Halkan waa Hiiraanweyn daawadayaal. Cudurka shuban biyoodka ayaa waxa uu ka dilaacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana jira carruur durba u geeriyootay iyo kuwa hadda xaaladooda ay liidato. Waxaa jira goobo hadda lagula tacaalayo iyo kuwo la qorsheynayo in la furo. Xaalka cudurka shuban biyoodka ee bulshada uu soo ritay magaalada Beledweyne ayaan warbixintan kusoo koobanayahay. Dhammaantiin soo dhawaada. Xarunta isbitaalka weyn uu ku leeyahay deegaanka Ceel Jaalle sida ku meel gaarka looga shaqeynayay muddadii fatahaadii ka jirtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa jiifto dhowr carruur ah kuwaas oo soo ritay cudurka shuban biyoodka. Sidoo kale xarun kale oo ku taala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne iyaduna waxay noqotay goob kale oo si weyn ay u joogaan waalidiinta carruurta oo soo ritay cudurka shuban biyoodka oo hadda si weyn uga dilaacay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada kale ee magaalada hoostaga. Caruurta la keenayo goobaha caafimaadka kuwaas oo cudurku haleelay ayaa ah kuwo is soo tarayay saacadihii ugu dambeeyay. Kiisaska cudurka shuban biyoodka ayaa waxa uu yahay mid sii kordhaysa, sida madaxa caafimaadka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu la wadaagay warbaahinta Hiiraanweyn. Sidoo kale xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne oo cudurkan sidoo kale uu ka jiro ayaa la filayaa in laga sameeyo xarun kale oo si gaar ah loogu tacaalo carruurta cudurkan uu soo rito. Sidoo kale waxaa berri la sameyn doonaa goob gaar ah oo la isugu geyn doono dhammaan carruurta uu soo rito cudurkan si loo yeelo hor inay sii qaadaan. Xaruntaasi waxay ku taallaa agagaarka garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium. Madaxa caafimaadka degmada Beledweyne ayaa Hiiraanweyn u xaqiijiyay in xaaladda ay tahay mid adag, isla markaana maamulka caafimaadka degmada Beledweyne uu ku dadaalayo xakameynta iyo sidoo kale la tacaalidda kuwa cudurkan uu soo ritay. Waxa uu sheegay in marka ay xaruntaasi berri daha furan ay sameyn doonaan tirakoob ku saabsan inta hadda uu soo ritay cudurkan, inta uu geeriyootay iyo sidoo kale kuwa lala tacaalay xaaladooda halka ay marayso in warbixin faahfaahsan ay ka bixin doonaan. Fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ee ka baxday cuduradii ka dhashay ayaa qayb weyn ka ah in cudurkan uu dilaaco, isla markaana carruur fara badan hadda uu soo rito, kuwo qaarna ay u geeriyoodeenba. Waxbaa kale ka soo kordho xaaladan cudurkan ee ka dilaacay magaalada Beledweyne sida weyn u laynaya carruurta waxaa laidinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idin muuqaaladana dambe. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo la socoshada wararkeena iyo xogaheena. Waad ku mahadsantihiin, nabadgelyo.